Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada mid ka mida warbixinadii aynu kaga hadlaynay taariikhda dalalka dunida. Maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa dalka Kuweyt. Kuweyt waa mid ka mid ah dalalka ugu hodansan adduunka, waxaanay kaalinta koowaad kaga jirtaa kaydka shidaalka ee caalamka. Waa dal Carbeed oo ku yaala koonfurta galbeed ee qaaradda Aasiya, waxaanay xuduud la wadaagtaa dhinaca bari Gacanka Carabta, waqooyi iyo galbeedna waxay soodin kala wadaagtaa dalka Ciraaq, dhanka koonfurtana waxay xad kala leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Magaala madaxda dalku waa Kuweyt. Dalkan ayaa ka kooban lix gobol. Gobolka ay caasimadu xukunto waxaa la aasaasay sanadkii 1962-kii ee taariikhda milaadiga, waxaana ku yaala xarumaha dowladda. Gobolka labaad ee dalka Kuweyt waa gobolka Jahara. Waxaa la aasaasay sanadkii 1979-kii, waana gobolka ugu weyn dalka Kuweyt xagga bedka. Gobolka Xawali, oo ay Carabtu u yaqaanaan Xooli, ee dalka Kuweyt waa gobol ay ku nool yihiin tiro badan oo ka mid a dadka dalka Kuweyt. 664,299 ruux ayaana ku nool. Haddana waa gobolka ugu yar xagga bedka, waxaana la aasaasay sanadkii 1962-kii. Gobolka Farawaaniya waa gobol ay ku nool yihiin tirada guud ee dadka ugu badan dalkaasi. Waxaa la aasaasay sanadkii 1988-kii. Gobolka Mubaaragul Kabiir waa gobolka ugu casrisan dalka Kuweyt. Waxaa la aasaasay sanadkii 1999-kii. Gobolka Axmedi ee dalka Kuweyt waxaa la aasaasay sanadkii 1962-kii oo la aasaasay dhowr gobol oo ka mid a dalka Kuweyt. Dalkan yar ee Carbeed waxaa la aasaasay sanadkii 1613-kii ee taariikhda milaadiga, waxaana aasaasay qoyska Alasabaax oo ah laan ka mid ah qabaa'ilka Cutuub. Dalkan yari waxa uu ku tiirsanaa bilowgii asaaskiisa ka ganacsiga macdanta, waxaanu ganacsi xagga baddaa la lahaa Hindiya iyo dalalka kale ee Carabta. Sanadkii 1947-kii ayaa la soo saaray shidaalka Kuweyt, waxaana aasaasmay xilligaa dhaqaalaha xoogan ee Kuweyt. Bedka dhulka Kuweyt waa 17,818 kilomitir oo iskuweer ah. Inta badan dhulka Kuweyt waa lamadegaanka saxaraha, mana laha harooyin iyo webiyo, waxaana ku yar biyaha dhulka hoostiisa laga helo ee macaan ee aadana badan oo dunida ku nooli ku tiirsan tahay noloshoodu. Biyaha laga helaana waxay u badan yihiin dhanaan u baahan sifayn. Luuqadda ama afka rasmiga ee dalka Kuweyt waa Carabiga, waxaana loo adeegsadaa warbaahinta, waxbarashada iyo xidhiidhka bulshada dhexdeeda. Lacagta Kuweyt waa diinaar, waxaana lagu magacaabaa diinaarka Kuweyt, waxaana la sameeyey sanadkii 1960-kii ee qarnigii tegey ee miilaadiga, waana lacagta ugu sarraysa xagga sarifka caalamkoo idil. Habka maamul ee dalka Kuweyt waa imaarad dhaxaltooyo dastuuriya, waxaana haysta Amiir Sabaax Axmed Sabaax. Ciidamada dalka Kuweyt waa dalka 10aad ee ugu awooda badan dalalka Carabta. Awoodda ciidan ee caalamkana waxay ka gelaysaa kaalinta 74aad. Tirada ciidamadeedu waa 14,500 askari. Kuweyt ma laha wax ciidan oo kayd ah. Tirada taangiyadeeduna waa 368 taangi. Gaadiidka kale ee gaashaamani waa 332. Diyaaradaha dagaalka ee Kuweyt waa 108. Tirada diyaaradaha qumaatiga u kaca waa 44 diyaaradood. Tirada maraakiibtuna waa 44 markab. Kuweyt ma laha maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha xambaara, mana laha doomaha dheereeya ee sida fudud u gaadha aagga cadowgu ka fadhiisan karo. Miisaaniyadda difaaca Kuweyt waa wax ka badan 5 bilyan oo dollar. Kuweyt waxay leedahay goobo qadiimiya oo uu ka mid yahay Suuqul Mubaarak, oo ah suuq ballaadhan oo laga helo dhammaan adeegyada bulshadu u baahan tahay iyo agabyada qadiimiga ee ku yar dunida. Waxaanu leeyahay goobo nasasho oo bulsho badani fadhiisan karto. Goobaha kale ee taariikhiga ee dalka Kuweyt waxaa ka mid ah Freedom Tower ama Burju Taxriir, oo ah minaarad isgaadhsiineed oo ku taalla caasimadda Kuweyt, dherarkeeduna yahay 372 mitir, waana dhismaha labaad ee ugu dheer dalka Kuweyt, waana dhismaha 13aad ee ugu dheer caalamka. Waxaanu ku fadhiyaa 21,000 oo mitir oo iskuweer ah, waxaana hakad la geliyey dhismaha Freedom Tower markii ay Ciraaq qabsatay dalka Kuweyt, iyadoo la dhammaystiray sanadkii 1993-kii. Waxaana la furay dhismaha Burju Taxriir ama minaaradda xorriyadda 10-kii bishii Maarso ee sanadkii 1996-kii. Madxafka cilmiga sayniska ayaa ka mid ah goobaha taariikhiga ee dalkaasi Kuweyt. Tirada dadka reer Kuweyt waa 4,409,144 ruux. Tirada aynu sheegnay waxaa muwaadiniin ka ah 1,344,951. Inta kale waa ajaanib ka yimid dalal kale. Dabayaaqadii sanadkii 2017-kii tirakoob ay samaysay wasaaradda qorshaynta ee Kuweyt ayaa sidaa lagu sheegay. Dalkan yaree Carbeed ee Kuweyt waxa uu ka tirsan yahay Ururka Iskaashiga Wadamada Khaliijka, Ururka Dalalka Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Dalalka Shidaalka Dhoofiye ee loo soo gaabiyo OPEC.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.